Duulaanka lagu sifaynaya argagixisada ee Hillaac 4 beri baanu hadda wadnay. Waxaanu soo maray dhulka la yidhaahdo Arile, Walinsoor, Inicidoole iyo Damal Cagagub. Intaasaannu 4 habeen ku soo jirray. Haddana waxaannu ku sugannahay Jeceel baannu ku sugannahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaannu rabnaa inaannu beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntlandba u sheegno argagixisada dhulkan joogtaa waa fuleeyiin, waa iska cararayaan. Waxaannu ka qabanna saldhigyo badan, waxaannu ka qabanna hub badan, waxaannu ka dilay ciidan badan, waxaannu ka dhaawacnay ciidan badan, waxaannu ka qalabannay qalab badan oo communication oo taleefanadu ay ka mid yihiin, waxaannu ka qabannay miinooyin, waxaannu ka qabannay ramuudadii miinooyinka ay ku qarxinayeen. Meel fiican baa wax noo marayaan. Ciidamada Puntlandna waxaan rabnaa inay ugala sii dhowaadaaniin.
Bismillah. Halka waxaan ugu mahad celinaynaa gabdhaha iyaga sharafta leh reer Puntland, dal iyo dibad meel kastoo joogaan. Waxaa ugu mahad celinaynaa garab istaagga mar kasta ay noo garab taagan yihiin. Waxa hadda ku quraacanayno waa agabkay nala garab taagan yihiin, kalluunkan iyo timirtii. Ninkii yaqaan baa yaqaan, ninkii buura fuuli jira yaqaan kalluun iyo timir. Ninkasantiin annaguna waxaa idinka ballan qaadaynaa inaan dalka xoreyno inta uu cadow Daacisha ku sugan yahay ama wiil dal kale laga soo xawilay inuusan ku noolaan baan idinka ballan qaadaynaa. Sharaf iyo gobonimo aad ku noolaataan. Midda kale aan idiin sheegay reer Puntland waxay tahay, inta aad isku duubantihiin baa cadowka adagtiin, isku duubnaasha.
Wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo mar kale cirka isku shareeray. Etoobiya oo dowladda federaalka u dabamartay maamul goboleedyada gebi ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wargeliyay inay doorasho ay qabsadaan gebi ahaanba u gaara. Cabdicasiis Laftagareen oo dowladda Soomaaliya ku wargeliyay inay Koonfur Galbeed doorasho tii Axmed Madoobe lamid ah ay qabsanayso. Xaaladda oo mar kale cirka isku shareertay. Magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray ayaa mar kale cakiran gebi ahaanba. Halkaasi dharaaqyo ciidan oo xoogan ayaa ka soconaya. Hubka culus ayaa la soo baxeen xoogagii TPLF. Getachew Reda ayaa garab ka helaya dadka shacabka oo gebi ahaanba hubka loo qaybinaya si ay iskaga difaacaan ciidanka TPLF oo garab ka helaya, sida la sheegay, ciidamada dalkaasi Eritrea. Abiy Axmed iyo Fano ayaa dagaal xoogan ku dhex maraya deegaanahan sidaa uga fogeen caasimada. Abiy Axmed ayaana qaadaya duulaan aad u culus oo gebi ahaanba qoomiyadda Axmaarada lagu tirtirayo, sida uu sheegay sargaal sare u hadlay xogaga Axmaarada. Dagaaladuna aad iyo aad bay usii xogaysanayaan. Addis Ababa waxaa laga karkarinayaa gebi ahaanba isku shaandhaynta xisbiga PP. Maamulkii deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar ayaa iska xaadiriyey magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi, si ay u difaacdaan kursigooda iyo gebi ahaanba xaalka aadka u adaga xisbiga PP dhexdiisa ka taagan. Abiy Axmed ma difaacan doonaa mushaaraxnimadiisa xisbiga, ama guddoomiyaha Aadan Faarax ma difaacan doonaa kursigiisa guddoomiye ku-xigeenka? Xog rasmi ayaa niga haynaa. Waxaa laga karkarinaya halkaasi mucaaradka dalka Etoobiya oo gebi ahaanba qayladhaan ka dhan aha wada xisbiga PP si kursiga loo dhaafin lahaa. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa u boqolaya dhanka iyo Imaaraadka, iyadoo maalin ka hore uu Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulka Somaliland uu gaadhay Imaaraadka. Halkaasi shir waxaa ka furmaya u dhexeeya Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. DDS, taliyaha guud ee Liyu Booliska waa Jenaraal Gafaydha ayaa iskugu yeedhay taliska ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida noocyadiisa kala duwan. Kulamo xasaasi ayaa soconaya. Maxaad ogsooneen oo kasoo cusboonaaday Dacawaaley, jamhado hor leh oo deegaankaasi laga soo sheegayo iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo hadda uun ku baraarugtay. Axmed Madoobe oo birtu ay ka leexatay gebi ahaana hadda naacow weyn dareemaya, ayadoo Villa Soomaaliya ay ka dhex tolatay. Xamse Cabdi Barre mooshin ka dhan ah xilka qaadis ah ayaa ka soconaya magaalada Nairobi. Nairobi saacadihii lasoo dhaafay kulamo waxaa ka dhacay gebi ahaanba Xamse loogu diyaar garoobayo sidii karkaarka loo weydaarin lahaa. Xasan Sheekh Maxamed ma difaaci doona Xasan oo safar uun ka bixila? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Goni ee Goniow ee soo dhowow. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay, baraka male ayay maraysaa. Dowladdii Etoobiya mar kale ayay weerar xoogan kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Xiisad bishii ugu dambeysay laga nastay oo sanadkii ugu dambeeyeyba dagaalkii xoogganaa u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo weerarkii iyo weerar celiskii iyo duulaankii iyo faragelintii ayaa mar kale bilaabatay. Dowladda Etoobiya saraakiil ayay usoo dirtay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo la sheegay khadka telefoonka inay ku wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya maruu dalka dibadiisa ku maqnaa, Etoobiya ay khadka telefoonka kula hadashay, haddana waxaa laleeyahay kulan saacado qaatay ayay yeesheen.
Intuuna Muqdisho una u boqoolin oo ay ku wargeliyeen baa layidhi inay ka taageerayaan inay eraboodka iyo meel kasta ay u xidhaan intuu doorasho ka qabsanayo, hadhowna intay dowladda ka aqoonsanayso inay Baydhabo ku ilaalinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya intuun Tanzania u ambabixin kulan hal saac iyo bar qaatay ee isagii Lafta Gareen qaateen baa layidhi, iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Way isku afgaran waay. Ninkaas wuxuu soo istaagay: Axmed Madoobe waad aqoonsan rabtaan, kursigiisa 5 sanaad u xalaaleyn rabtaan, anigana doorashaan geli. Hadda Baydhabo maraan ku laabto, guddiga doorashooyinkan saacin shaacin, doorasho qof iyo codaan gelaya. Xaaladun waa waxaan doorasho qof iyo cod doorasho aan ka ahayn oo anu aan qabsado oon doorashadii dadbanayd ahayn tii Koonfur Galbeed ka dhacday mid aan ka ahayn oon ku kalsoonahayna maba jiraba. Ciddii reer Koonfur Galbeed soo sharaxaysa Baydhaba hays keento. Itoobiyaankii baana iridaa u taagan oo dhahaya: doorashada annagaa ilaalinayna, airport lagama soo degi doono, ciidan dowladda kusoo weerar kala mare, annagaa kaa difaacayna, hawshaada qabso. Inkastoo inuu Baydhabo Muqdisho ka bixi doono in kale aan war loohayn, lakin laleeyahay wuu ka bixi doonaa Muqdisho. Dowladda hadduu doono intuu haye dhow markuu xagga tagay yuu ka boodi doonaa, maadaama Etoobiya ay u ballan qaaday inta laga aqoonsanayo inay iyagu ammaankiisa sugayaan. Marka arrintan say kuula tahay, faragelintan cad ee duulaanka cad ee Etoobiya mar kale kusoo qaaday Soomaaliya, Gooniyow?
Shida horta waa mahadsan tahay. Sida markii si loo fiiriyo Lafta Garan xaaladda hadda oo ku sugan yahay ma ahan xaalad oo asaga doorasho keligiis qabsan karo sida Axmedoobe oo kale. Axmedoobe wuxuu haystaa dad taageersan, wuxuu haystaa qowmiyado dhan oo asaga aada u taageersan. Maxaa la lahaa, mana u sahlano inuu maanta si fudud looga adkaado. Laakiin Lafta Gareen deegaanada oo jooga inta badan Koonfur Galbeed waxaa gacanta ku hayo kooxo yaryarka ah, waan ognahay. Marka meeshuu joogo waa Baydhabo iyo Buur, laysagama socon karo xataa. Marka Axmedoobe iyo ninkan isku mid ma ah. Axmedoobe waa nin aftahana, waa nin qabiilkiisa haysto, waa nin dad oo deegaanka qaar xoog ku haysta iyo qaar oo af Soomaali ku haysta isugu darsan. Marka Axmedoobe iyo Lafta Gareen, waddada Axmedoobe oo mar Lafta Gareen habeen ma soo mari karo. Taasoo marka ay ku kala duwan yihiin. Hadda Axmedoobe cunaqabateynta la saaray ee dhowrka bilood lasoo dhaafo saaran, haddii Lafta Gareen la saari lahaa, goormoo cabaadi lahaa?
Waa lagu kala carara Baydhabo.
3 beri oo nimanka Shabaab ay xirteen waddada Muqdisho Afgooye, Muqdisho isku xirta Baydhabo, 3 beri ay xireen oo Baydhabo ka qaydiyey Lafta Gareen. Markaasuu wuxuu lacagoo intu siiyo dhaa waddada ii furanimayo, xaalku waa adkaaday. Marka ma awoodo Lafta Gareen doorasho inuu keligiis qabsado, laakiin Axmedoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni way awoodaan. Laba nin oo cornerka jiro oo dowlado kale xuduud lale oo wax badan faa'iidi kara Oo dekada haysto.
oo dekada haysta.
Laakiin Lafta Gareen dekadiisa waa Baraawe. Baraawe haddii jidka ciidamada dowladda u istaagaan, xagguu soo maraa? Male meeluu soo maro. Marka Itoobiyana dhaqaale ma siinayso. Marka Lafta Gareen boodboodkiisa waxaa waaye Xasan Sheekh ha soo dabca moogiye, waddada Axmedoobe aan sameynaa, sida Axmedoobe aan yeelaba oo dhaha moogiye. Axmedoobe inta uu isdabero isma daberi karo ee Lafta Gareen.
Waan gartay.
Marka Lafta Gareen wuxuu sameyn doonaa Xasan Sheekh oo la murmi doonaa Villa Soomaaliya oo wadahadal ugu socday maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda naftikeeda weli Muqdisho kusugan yahay Lafta Gareen. Waxaa laga yaabaa in heshiis kale ama wadahadal kale oo dheeraada in lasii galo. Marka Lafta Gareen u malaymaayo inay u suuragelayso doorasho keligiisa oo 5 sano inuu ku jiito, uma dhowa.
Gooni, hadduu intuu shaaciyo oo Baydhabo intuu ku laabto, ama dowladda asagoo heshiis yihiin ama aan heshiis haynba, intuu Baydhabo ku laabto uu guddi doorasho magacaabo, barnaamij doorasho u dhaqaaqo, isagoo Etoobiya ilan Etoobiya ninkan way amraysaa, iyadoo madaxtooyada u hor fadhiya, asaga hore u sheegay iridaha inoo fadhiyaan buu yidhi. Ay dhahaan annagaa gar iyo gurba annagaa ku taageerayna, Ilaahay ow madaxtooyadaada may ku shaqaysa Addis Ababa ood halkaa amar ka soo bixis, annaguna Baydhabaan kuu ilaalinayna, magaalada Baydhaba iyo ammaankeeda ku sugayna. Qalalaasahaas wad dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa inay Baydhabo ku dhex dagaalanto?
Horta
Ma u fududahay laakiin inay ku dhex dagaalanto Baydhabo?
Dowladda Soomaaliya, hadalka horta marka hore saan kuu sheegay maada fahmin. Dowladda Soomaaliya in Lafta Gareen oo Baydhabo doorasho ku qabsado oo Etoobiyaan ku hoos qabsado way suurageli kartaa, laakiin Lafta Gareen misdaberi karaa? Waa maya. Etoobiya dhaqaale ku dabarta Lafta Gareen maysa? Waa maya. Waxa laga hadlaya waxay tahay saas. Hadda Axmedoob oo kale markuu asaga isdaberi waayo, beeshiisa iyo ganacsadu dhex galaa, haddana wuxuu sii gudbaa Kenya iyo meelo kale xiriir la samaysanaa. Lafta Gareen xiriir lama laha meelahaas. Marka asaga haduu lacala soo doorto, meeloo aadi kara male. Axmedoobe Kismaayo haystaa, dekad uu haystaa oo u shaqeyso, Imaaraadka Carab dabada kula jiraa, maxaa la yidhahdaa, ganacsada Kenya oo asaga beeshiisa gacanta dabada kula jiraa. Ma uu malaynayo marka Lafta Gareen ganacsato reer Koonfur Galbeed oo ku xiran yahna ma jirto. Asaga inay isdhaafiyaan aybay rabaanba. Siyaasiyiintana waa mucaaraday ku yihiin. Dekadiisana waa waxaa waaye meesha la yihahdo Baraawe. Baraawe meel ugu sokeyso oo duleedka Muqdisho ah ma jirto. Marka ma awoodo inuu isfangareeyo ama dhaqaalo canshuur Baydhabo laga qaadan waxba uma tarayso. Runtaa la rabaa mogta. Baydhabo iyo Kismaayo shacbiyad badan hadda.
Baydhabo iyo Kismaayo.
Ha, Kismaayo ka shacbiyad badan. Kismaayo ka shacbiyad badan, dekadna haysato, ka dhaqaalo badan. Marka maxaa la dhahaa, uma awood uma lahan marka ina maxaa la yidhaha oo dadka canshuurta laga qaado Inuu isku xali hadda Axmed wuxuu isku xali layahay lacagtii oo dekeda kasoo gelaysa wuu haystaa, ganacsigii kale canshuurta laga qaadaya wuu haystaa.
Airportna waa jiraa.
Airportna wuu jiraa, haddana wuu kaafin layahay wixii wasiiradii dhaqaalihi.
Sidaa Qayladhaan buu wadaa.
Ha, qayladhaan wadaa, sababto waxay leeyahay dowladda halagala hadlo. Wafdi hadda bisha November 10-keeda wafdi waxaa bixi doono beesha kumada ah oo nabadooni iyo garaado, waxay tegi doonaan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya wada hadal la yeelan doona si Axmedoobe culeyska looga yareeyo. Marka ma kula tahay Axmedoobe intaas haystaa culeys dareemaya, haddii Lafta Gareen la saaray keliya hal bil wuu isdhiiba, wuxuu leeyahay nimanyo Etoobiya ma rabe, nimankaa iga dul qaada, xaaladda hali waxeeya. Marka Lafta Gareen iyo Axmedoobe isku mid ma ahin, saasuun ku fashilmi doona Lafta Gareen hadduu lacalo ku dhawaaqo, waa miduu ka shalay lasaani aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Dhankaayo waxaan tegaynaa caasimadda deegaanka Tigray ee magaalada Makele oo weli xaaladeedu ay cakiran tahay, gebi ahaana go'doon weyn ku jirta. Waxaa keliya la maqlana uu yahay reenka kaaraha iyo gebi ahaanba kala urursiga halkaasi ee ka soconaya. Getachew Reda ayaa saacadihii lasoo dhaafay horumar weyn ka sameeyey gebi ahaanba bulshada Tigray ee magaalada caasimadda ku sugan, isagoo dhalinyaro aad u tiro badan gebi ahaanba ballanqaadyo u sameeyey aynan kusoo xoomeen halkii uu joogay, hubka fududna loo qeybiyey sida la sheegay. Daraadna ama maalnimadii shalay ilaa daraad dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya magaaladaasi oo taageerayaal aad u tiro badan oy soo baxeen Getachew garab siinaya. Gebi ahaana dhalinyaradaasi waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan ciidanka TDF ta oo dhowaan ku dhawaaqay inay xukunka Tigray la wareegayaan, welina ay kulamo wadaan, inkastoo guddoomiyuhuna uu ugu hambaliyeeyey la wareegidda xilka oo uu sheegay inay Getachew caydhiyaan, xukunkan ay la wareegaan, deegaanada Tigray maqana ay gacanta kusoo dhigaan ay tahay maslaxada Tigray. Dowladda federaalka Etoobiya ayaana si weyn isha ugu haysa halkaasi waxa ka dhici kara. Saacad kastoo ay xabadi dhacdo, ciidanka dowladda Etoobiya waa heegan, dagaalka ayayna geli doonaan, caasimada Tigray ayay ka duldaadan doonaan, halkaas ayay kusoo qaban doonaan baa la yidhi Debretsion Gebremichael oo ah guddoomiyihii dhowaanuun isku caanashubay, noqdayna mar kale guddoomiyaha xisbiga TPLF ee haddana taageerada weyn ka helay gebi ahaanba ciidanka TDF saraakiishooda militariga ee dhowaan ku shiray magaalada Makale. Gobolkaasi waa uu cakiran yahay, welina xaaladiisu ma fiicna, indho fiicanna kama soo socdaan, waxaana laga baqayaa inay halkaasi mar kale isku haleelaan ciidamo kala taabacsan labadan xoogee halkaasi isku haya. Inkastoo Eritrea iyo Abiba telefoonadooda ayna kala go-ayn, mid walba qoladiisa iyo taageerada uu ka haysto uu la hadlayo. Dowladda Eritrea ayaa dhowaan si toosa u sheegtay inay taageersan tahay ciidanka TDF, ayna ugu hambalyeynayso inay gebi ahaanba kala dagaalamaan Abiy Axmed inuu gobolkaasi cagta soo geliyo, cid kastoo taageersanna ay meeshaasi ka saaraan. Meesha Abina uu si weyn ugu xanaaqay uunana sugayo xabad kusoo dhacda Getachew Reda. Haddaan intaa kaga tagnay caasimada deegaanka Tigray, waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Shirkii xisbiga PP ayaa si weyn uga soconaya halkaasi. Hordhaca wafdiyada ka kala yimid dowlad deegaanada ayaa halkaasi soo gaadhay. Wafdiga soo gaadhay waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi aad u ballaadhan uu hogaaminayo, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalidu xisbiga oo hadda shirweynihiisii labaad ah, dibu doorasho kalena ay ka dhici doonto iyo xubno cusub oo lagu soo kordhin doono, inuu dowlad deegaanka Soomaalida uu taariikh kasoo hoyan doono. Shirkan shirkii ka horreeyey ayay dowlad deegaanka Soomalidu taarikh weyn ka galeen shirkaas, iyadoo waqtigaasi loo doortay Abiy Axmed guddoomiyaha xisbiga PP, ku-xigeenkiisana loo doortay Aadan Faarax. Ayaa la filaya hadda mar kale inay Abiy Axmed loo soo doorto guddoomiyaha isla xisbiga PP. Aadan Faarax kursigiisa ma lumin doona? Xogtu waxay sheegaysaa Aadan Faarax inuu soo noqon doonin oo teeramkana qoomiyad kale lagu qancin doono guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, maadaama guddoomiyaha ku-xigeenka xisbigu kolba qoomiyadda haysa uu muhiim u yahay. Inkastoo in Soomaalidu ayna xukunkaasi ka faa'iidaysan, Aadan Faaraxna uuna biyo kaga waraaminin Soomaalida, hase yeeshee uu ahaa un magacu yeel sawir ah oo la dhaho teeramkan guddoomiye ku-xigeenka Soomaalida ayaa haysta, Etoobiyaan kaletana lagu quuqiyo teeramkan Axmaaraa taagan, Canfar baa taagan, Gambeelaa taagan, Dhabuug baa taagan, Benishaanguul baa taagan, Walaytaa taagan, Tigray baa taagan, qoomiyadihoo dhan baa wada taagan oo dhammaantood guddoomiye ku-xigeenka u hanqaltaagay. Bal saaxiibkii Gooni ee rabeen kusoo Gooniyow, ma kula tahay Aadan Faarax inuu mar kale kursigiisa ee difaacanayo? Kolley Abiy isaguba soo laaban baan u malaynay.
Horta shidow, inta badan ninkaas waa nin muud isaga dhegan, Etoobiyaanimadana way ku weyn tahay. Wuxuu isku arkaa inuu Oromo yahay asaga. Marka Abiy Axmed inuu isku ilaaliyo rabaa ninkan Soomaalida, maadaama uusan Soomaalida ka hadlayn, xitaa Soomaalida haddii la laynayo waxaa waaye juuq kama dhahay. Ninkaas kale Abiy Axmed oo u baahan yahay.
Awood la tartamaysa maahaba.
Ha, ma aha nin laakiin oo kulul oo wax fahmayo oo hadhow la xisaabtama haddoo keeno. Hadda madaxweynaha Canfarto kale haddii laga dhigay, ka waran ku-xigeenka PP, suuragal ma ah.
Deegaankiisa uu difaacan.
Waa nin deegaankiis difaacayo oo dagaalamayo waay. Laakiin Cagjar oo kale iyo Aadan Faarax oo kale iyo raggaas hadduu ka dhigo, waa rag muud ku dhegan yahay, waxa waaye waa loo baahan yahay. Marka u malaymaayo inuu kursiga hadda ka ceerin doono. Wax walba isbeddel way dhici karaan, laakiin nin kasii jilicsan haddoo arko Ama qowmiyad kale hadduu damco inuu siiyo, waa laga yaabaa inuu ku wareejiyo. Saa laakiin aan aaminsanahay.